Waxaan arkayay Xamdi oo soo dhigtay fiidiyowgii dambe ee gabadha ay maaragtay gaaday gadaal inta uga timid. Mar labaad ii celiya dagaalka, wag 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 ee tiri moogta.
Waayeena keenaa la yiri barxaddii lagu rifay ayadoo loo wado bay gabadhii maaragtay, ilaa way ka horreysay gabadha horreysee, bay funaanada ka qabsatay gabadhii oo maaragtay gabar waxay wadatay funaanada qoorta oo maaragtay koofida madaxa la gashto, way kusoo dhigtay. Marka gabadhiina way soo dhacday, korkay ka kortay, aba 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 aba, ah, waa ku kaadiyey, waa la iskugu kay tegay, bow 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 ku tag nayaa iskugu kaa tegay. Gaal iyo muslim baa ku duubanayay, cid iskugu kaa tagtana ma lahana. Wixii meesha isla daayay uun laba dumar un bay ahaayeen oo weliba kala weyn. Waadna ka cayilneed, da haddii la dhahana waad ka weyneed, waana dhali kartay, ma garata? Marka nin weyn oo social media ku jirana waa arkaaye. Kenyaatiga wuxuu dhahaa damu siyo maji, calaashaan dhiigu biyo ma ahan. Nin maaragtay naadeerka ah oo no no no, asaga xitaa qabiiluu ka hadlaaya, qabiil ma fiicnuu leeyahay, laakiin qabiil ayuu ku doodayey, ma garatay? Wiil kale oo wuxuu maaragtay ku dhega hadlayey adi kaa hadlay oo dhahayay Xamdi in badan baan u hiilinay, laakiin tookadan way gardarantaa, waayo midi ayay wadataa, mididana haddaan uguma jirto, xataa waa gardarantaa muuna lahayn, midida ceeb waayu dhahay ina adoo Yurub tahriib kusoo galay, weliba Maalto Yurubta fiicnad xataa aada joogin baa maaragtay yaa midi dad usoo qaadatay. Naanaa iga dheh, taariikhda dheereedaa lagugu dhugay. Ee gabadha caadi maaha, maasha Allah, walaahi sida askarta camal maaragt karatee ee waxay kugu dhufataan ku dhaa surki gaabnaayo jawaanka naanaa iga isku ahaa, ma fahamtay? Marka waxaa kuu sheegayaa qabiilada Soomaaliyeed ee walaalaha ee hooyo iyo aabbaa isku ah ka dhamoo ayaan ku dhahay. Waxba Irir iyo Hawiye Hawiye iyo qararac iyo Daarood iyo hasoo dhihin, ayagaa iska kaaxiga, ayagaa walaalaha, ayagaa wada dhashay. Ee wixii Ilaahay kuu dhaliyeyna dee inaad ka cararta ma aha, waa wax Alla kuu abuuray subxaanahu watacaala. Markaagii hore ee lagu abuurayo baaba laguu dooray, waxa adiga Ilaahay kuu dooro iskama dhaqi kartid. Qabiil qabiil kale ku biiri karo oo baasboor u goosan karana ma jirto, ma garatay? Qof walba intuu qabiilkiisa ka xanaaqu baasboor goosan lahaa, qabiil kale geli lahaa. Kor baaba maaragtay si lagu lahaa ka dhammaada gabadha miskiinta, waa sidan, waad cunsuriyeysa, cid ku cunsuriyeysato male. Wallaahi adiga leeba cunsuri ahbo aan ku arkaba adi la caytamaysa YouTube, TikTok, meel walbo. Waxaan ku yidhi hal qabiilaad ku taagan tahay, yaa awoowayaashaad gabadha ku disheen, awoogeed baad caysay, waxay kuugu timid ee banaanka iigu soo bax ku tiri, awoogeed baad caysay. Adi awoogay aabbaha qofka caaya ma daynaysaa? Saasaa marka laguu karbaasho, dhulka lagugu galaangeliyey. Dagaalna waa kii hore, ma garatay? Cirkaasaa naanaa inta lagugu siiyaa, dhulka laba lugaatole lagu ciyaara, banooni camal dhaca sabaaxad lagu siiyey, ma garatay? I'm so sorry aan ku dhahay. Mididii aa wadatana caalamka dhanaa laga arkayaa. Dagaal waa caad, dadka way isrifaan, gaal iyo muslimna isdilo, laba gabdho isdishona, islaamana isdilo, wiilal baa isdilo, rag baa isdilo, ciyaal baa istumo. Laakiin adi waxaa caan ku tahay midida aa wadatay. Madaxii maa bireynaysaa, soo xasuusatay iyo lugihii maaragtay ee qoobkii ariga maaragtay inaad karsatid, ma fahantay? Marka dadkii caayayo anigana iga dhammaada, Ugbaada la dhahaa, wallahi anay soo karbaashaya, ma fahanteen? Ima taqaaniin aan ku dhahay. Waa inay maaragtay muxuu ahaay jawaabteeda, walaahi inaadna dhalin haddaan i caayo, ma garateen? Ganaha ay soo suranina, idab iyo akhlaaqna iga yeesha. Ee waxaani dhahay dee ummadii oo dhan baa wada aragta naagtan 5 sano 4 sano ku jirtaa social media, waqaaq qaq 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 qaq, hadday umultahay, hadday kulli mar walba waa soo taagantahay. Naa cid ku rabta male, shurgaaha lagu yiraahdo, ma garat? Dadka ka dhammow, qabiille qaaqaaqaaq ku leeda. Walaa in adeerkaa caadi maahan, yaa waa waree, saas dhan uma malaynaynine. Baq baq baq, waa kaasaa. Haa, midida xitaa ma ka hadlaayo, midida xataa aa qaadatay naadeernimo inuu kuu ceshto. Naa midida maxaad u qaadatay gabadha kaa yar ee caadi maxaa iskaga celi weysa? Xitaa waa caadi moogta, laakiin adigii yaa oo wuxuu leeyahay haa waa taas, iyadana waxbay dishay, marka horena ayadaa la dilo. Aheeyo dad waaweyn waxaan arkaaye wuxuu ugu dhaga hadlayaa wiil ugu dhaga hadlaya, haa, nin rag oo weyn waxaan arkaaye maaragtay dee gabdhaha inuu kala heliyo lama rabine, Xamdi ku tufaaya kumuusa tufi, runtuu ka hadlay, mididuna ka hadlaya, qofuu caayana malahan. Muxuu ahaay, waana dulmi cad.
Ma garata? Adaana gabdhaha u yeerata, adaa dhahay TikTok ii imaada, run hadaa sheegaysi nacalaa in ku yaalo, bak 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 adaa ku haysay. Ilaahay ka cabso, aan ku bartaybo naayaahe. Waxaad dhex fadhiday qabiille un dusha mid ku wadataa, midna caayaysid, kuumana fiicna adiga, ma garata? Qof waxaa ku iri ee dhiiggiisu biyo yaha ma jiro. Maanta dhan haddii lagu caynaa, lagu caynaa, lagu caynaa, diyaarad iska daaye. War waxaan ku dhahay baalal in ayaa kugu rakibaa ku qabanaysaa qofta naanaa kasoo siisida, ma fahante? Marka walaaley, gabdho oo maaragta waxaa iska arkoota gabar yaroo masaakiin oo aa dhali kartid. Wallaahi dagaalkii oo xooga badnaa waa kii adiga lagugu dhigay, kan kalena waad gaadadee, waa loo jeedaa videoga, ma garat? Markay sii socoto oo taakada kasii daba qaadaa, gadaal oga timid gabadhi, ma garat? Tii horena marka adiga ayada waxay ku dhehaysa, naa gadaal iiga deg, haddaa ru sheegaysa midida iska soo dhig, naa midida iiga dhig haddaa ru sheegaysa. Marka hooyada caysay kugu soo booday dhulka sida qarihii camal kugu dhufata saaxiibe. Mideeda kale waa la iskugu kaa tegay, naanaa iga dhig, yaa iskugu kaa tegay? Annaga dhan waxaan arkaynay laba qof oo ishaysata le, laba qof oo isdilayso basaa u jeedna, weliba adaa lagu garaacay. Xamdi saas dhan oo u feero weyn aan inaa adi sii jeedo, inaa soo jeedo waaba kala garan waayo. Walaa adi kuma malaynin inaa fadhigaa qof iyo naanaa ku ahayd daa taagantaa oo sii jeed waaba yaa abuuris alla waxba kama sheegaa, balse laakiin waxaa kuu sheegayaa gabar yartaa walaahi tii dheereed kugu dhigtay, ma fahantay? Qabiilaadka islaameed haddaad deyn weysidna midaas iyo midka xunaa kugu dhaceyso. Ma fiicno qabiil walaaley, aniga runtaa kuu sheegay, Soomaalinimo wax ka fiican male, ma garat? Soomaali Soomaali ku qaraabo, ma fahantay? Yaa 24 saac qabiil leh saarnaanin. Dadkoodiyaa soo qodaysaa, qabriyadoodiyaa ka daba gashay, dharkiyaa kasoo fiiqatay, karfantiyaa ka fiiqatay, mindiyaa u qaatay, waa googoynay, qabrigaa uga daba gashabee. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Isku xishoodaan ku dhaha qof yahay 90-ka qabiil qabiil taalanti kale ma lihid, wax kalaba meesha fiyuuska markuu kaa dhacabo qabiil leh baaq waxna kuma helin, waa lagu naca. Waagi horaa lagu xiisay jira, dadkuusoo kala carari jireen. Hadda fiyuus maba arkaysid, waayo qabiil leh. Walaahi dadkaaga intay saas kuu fiiriyeen sharafta lahaayeen yaa baa muxuu ahay tiya kaa kala carareen. Inkaarta aabahana waa dhegeysanaya, wuxuu yidhi cid aanaa shaqo ku lahayn bay qoorta noo gelinaysaa, nagu kakabaysaa, anaaba aabbeedu ayada dhalee, xaggee u socotaa wuu yidhi. Awoowayaashan iyo afshaxankeenaba kama soo jeedaanu dhah, ma ayadaa hadda rabto yidhi inay nagu darto, cid aanaa u dhala miyay doonaysaa inay nagu maaragtay muxuu ahayti nagu rakibto, ma garat? Haddii sili cadii lagugu shubo iyo haddii caan lagu beenle laguu sheegay, waxaa ka dhalata lee tahay qabiil oo sharaf lahaa ka dhalatay, fuundiyaal ah, adduunka diyaaradaha sameeyo, waxaan ku dhaha wax kasta qabto. Mahayadhade qabiil caydka iyo ma wanaagsan muxuu ahayti iyo diin caydka 94-ka waxaan ku dhaha caalami islaamiyeeda gubaysaa wadataa baaq booq baaq. Adi car ha lagu sheegta bal wir adiga maxaa sayn u taha horta? Yaa sayn le maa taha adi? Yaa dibka gadaalaa la dhahaa sayn, ma garat? Sayn ha iska dhigin qof iyo sharaf yeelo dadkaagoo kale. Gabooye dad sharaf la waa, ma dhibaan dad sharaf la waa, dadka iskuma kakabaan, iskuma dhadhajiyaan, waa dad isla weyn, waa dad xildhibaanaa, wasiiray leeyihin, madax bay leeyihiin. Maxaa adi qabiil ah ugu maaragta u daba socotaa oo qabiil le ah ugu daba kabanta, uga daba gabanaysaa oo gadaashooda u daba fadhidaa oo u tuugsanaysaa? Maba tihide, maa calan samaysatid, meel soo fariisatid? Yaa heesooda markaa soo qaatidna copyright ay ku saaraan, ma garate? Aan ka xumahay, waa laisla weynaadaa, meel baa laga soo jeestaa. Anigoo ma dhibaan, anoo gabooyaa la dhahaa, sharaf iyo qurux iyo maasha Allah, cid qurux ku gaartana ma lahan, ma garatay? Cid maaragtay farsamana ku gaartana ma lahan. Waxaa lagu wada xaragoona dhan waxaa sameeya waa gabooye, ma garatay? Marka dad oo warshad ah baad ka soo jeedaa, markaasaad waxaan ku iri qabiil kaloo meel taaganoo oo maaragtay ayagana sharaf lahaad isku kakabaysaa. Kaaga sharaf u yeel horta, sayn ha noqonin qof iyo dib ha noqonin. Yaa futaa iska dhigaysaabe adoo madax ahee, yaa dadka isku kakabaysid naaheedhe. Hawii Daaroodna isla dhasheen, share gareeya walaalo.